Weerar ba'an oo xagga siyaasadda ah ayaa maanta lagu qaaday ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Xaaladdu waa ku xun tahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa ka karbaashay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore ay madaxtooyadu la yaabanayd safarka Garowe, qaab ay u maareeyaanna ay garan la'aayeen, oo bulshadii Soomaaliyeed maanta meel walbaba safarkii Farmaajo laga hadalhayaa. Dhinaca kale karbaash kalaa dhacay. Ninkii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ahaa oo maalmahan ka aamusnaa oo xishoonayay oo islahaa war shalay ninkaad saaxiibada aheedeen hadduuba nuucan noqday, ummad Soomaaliyeed sideed u hor istaagi kartaa? Waa nasiib daro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka saaxiib la ah weligii ceeb kama baxayo, maxaa yeelay nin aan balan lahayn, ummad Soomaaliyeed u diirnaxayn, wax alla iyo wixii dhaqaalaha mooyaane aan dan dal iyo badbaado dowladeed danba ugu jirin, qof siyaasi oo saaxiib la noqon kara ma jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa nin sheekha, waa nin afkiisa iyo idankiisa iyo weliba dhaqankiisa ilaaliya, mana jecla nin dee balan lahayn. Qofka caadiga ayaana jeclaanayn, iska badaa qof sheekha. Marka calaamadaha munaafiqa lagu yaqaanana waa ballan la'aanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu maanta uu ku taagan yahay. Haddaba shir jaraa'id oo dab iyo holaca, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maanta midaan ku arkay Shariif Sheekh Axmed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isma lahayn maalin maalmaha ka mid aad maqli doontaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta wuxuu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaqsi qabyaaladiisa ah, cid aan Wacaysle ahayn, Wacaysle iskuma jire, oo aan Cali Gaaf ahayn waxba uma ogola. Ummadii oo dhan wuxuu ka xushay Wacaysle, gaar ahaan Cali Gaaf. Dhinaca kaleoo Habargidirna wuxuu ka xushay reer Xaaji Saleebaan. Meeshu waa reer Xaaji Saleebaan iyo Wacaysle. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa xishooday, 2 sano ayuu adkaysanayay. Maanta se shaaca ka qaaday wixii run ah oo xaqiiqo ah buu carabka ku dhuftay. Muxuu naga doonayaa? Inaynu ku garab istaagno. Marka koowaad, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa noo xaqiijinaya qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabiilad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo umadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka ahan Madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu ma taqaannaa lacag siiya. Maxaa la sameeya hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? Saa lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato.
Waayahay, marba haddii uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadalkaasi uu yidhi, wallaahi dib loo raaci maayo, 100% waa mid dhammaystiran. Madaxweynuhu waa xishoon waayey. 2024 uu la yimid wadankii oo dhanba inuu ka dhigo Wacaysle Cali Gaaf ama uu ka dhigo reer Xaaji Saleebaan Habargidir. Intii kale oo Soomaali ah maanta dhulkuu ku jiidaya. Marka waan ku faraxsanahay inuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu maanta runta ka hor sheegay shacabka Soomaaliyeed. Dadkayga sharafta lahaayo, haddii madaxweynaha loo igmaday magac Soomaaliyeed uu qabyaalad gadaal ugu noqday, xaq baan u leenahay inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno sida maanta aad u wada jeedtaan. Intaa keliya kuma eka. Wuxuu yidhi aniga iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahayn buu yidhi mucaarad waqtiguu Farmaajo uu joogay. Waxaan dhehayna Farmaajo dad buu baraha bulshada lacag ku siiyaa, ileen Xasan Sheekhaaba ka daran. Wuxuu maanta lacag ku bixinayaa Shariif Sheekh Axmed soo cay, Farmaajo soo cay. Madaxweyne Shariifa afkiisa ku sheegay. Maxay ka dhigan tahay marka in maanta madaxweynuhu uu aflagaadada Madaxweyne Shariif bil Rabadaan lacag ku dhiibaya? Ka warrama maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadada Farmaajo uu lacag ku dhiibayo bil Rabadaan, ka warrama? Dad baaba hoteelo loogu kareeyey inay dadka soo caayaan. Dad baa lagu leeyahay maanta dowladdu way ku jeceshahay, waxaan kaa rabnaa inaan ku soo dhaweyno magaalada Muqdisho, imaw Cabdulaahi Balwaanow, hotel baynu ku dejinaynaa, waa cun iyo cab oo iska seexo. Mar kastana waxaad soo qoraysaa qaraxyada magaalada Muqdisho Farmaaja ka dambeeya, ee dhibaatada amni darra caasimadda Shariifa ka dambeeya. Dadkaa sii kala geynaysaa, waxaad leedahay Daarood waxay doonayaan inay Hawiye kursiga ka xoogaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allaheeyaa ka alla ah. Aniga ummadayda si sharaflan ugu adeegaa, si sharaflan ugu adeegi doonaa. Aqbali maayo ku tiri kuteen kasta ay maanta ay madaxtooyadu wado. Maxaan markhaati ka nahay aflagaadada Shariif Sheekh Axmed in madaxtooyadu ay lacag ku bixinayso.
Waxaynu markhaati ka nahay aflagaadada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta in lacag lagu bixinayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, shir jaraa'id uu Shariif jeediyey dhulgariir u ahaa, dhulgariir. Meelna xanuunkii garawaa ka hayay Shariifna. Dee hadallada Shariif maanta afkiisa ka baxayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdo uma taallo, dhulgariir bay ku ahayd. Dadka Muqdisho degana maanta Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Farmaajo ayay ku garab yihiin. Ummadan Soomaaliyeed ee idaawanaya oo adiga iyo adiga, adiga, adiga aad ka mid tihiin, dhammaantood dadku waxay doonayaan wanaag. Annaga wanaag iyo horumar iyo dowladnimaan rabnaa. Maxaa naga galay qof shaksi ah? Maxaa naga galay qofkaa wuxuu ku abtirsanayo? Nasiib daro, weli waxaa jira qof qabiil ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid aniga igaga sukaysa malaha, cid iga xigta Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Aniguna ka aqbali maayo ummad Soomaaliyeed in dhibaato la gaarsiiyo. Waxaan la dhashay qofka la dhibaataynayo, waxaan la garab ahay qofka dhibaatadu ay ku socoto. Sidaa darteed marnaba aqbali maayo in micno la'aan maanta ummadeyda iyo dowladnimadeeda loo burburiyo. Wixii runa ugu imow channelkan Aftahan Production. Waan ogahay hadday runta ku dhibayso, channelkan xanuun gaaru kugu yahay, laakiin haddaad runta jeceshahay, channelkan wuxuu noqonayaa saaxiibkaaga koowaad. Kusoo biir channelka Aftahan Production si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa siyaasadda, maadaama siyaasaddu ay cirka isku shareertay. Kolley iyo kolleyba khayaano kastoo laga maleego madaxtooyada halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.